Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa furimaha dagaalka ee gobolada Sool iyo Sanaag, caqabad xoogan oo halkaasi ka taagan, iyo taliyaha ciidanka militariga iyo kambooliiska oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo deegaanadaasi laisugu geenayo. Haddaba tallaabo la yaab loo ciidamadana sheegan inay qaadi doonaan cabsi soo wajaday qaar ka mid a ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo wada hadal qarsoodiyaha la bilowday ururka Xamaas. Haddaba maxaa iska bedelay labada dhinac wada hadalada dhexdooda ka socda? Maxayse tahay qorshaha xilligan Trump arrintan uu ka leeyahay? Xog cusub oo laga ogaaday halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilowna magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku yaala gobolka Sanaag. Waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo aada u xogan kadib markii Somaliland madaxda ugu sarreysay ay amreen in ciidamo fara badan halkaasi lagu daadiyo. Dhanka kale, xog cusub oo xilligan aan helna ayaa waxay sheegaysaa deegaano ka tirsan gobolka Sool dowladdu sidoo kale inay qorsheynayso ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga isugu geyso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Hargeysa ka socday shirar aan caadi ahayn, kuwaas oo u dhexeeya taliska ciidanka militariga, booliiska iyo madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaas oo ka wada hadlaya arrimo badan oo quseeya xaaladda deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhanka amniga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku amray dhammaanba saraakiisha ciidamadiisa hogaaminaysa inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo qorshaha sugidda guud ee amniga dalka iyo qaadidda tillaabooyin waaweyn, kuwaasoo dhinacyadan ay kaga mirdhalayaan go'aanadooda. Taliyaha booliiska Cabdidheere iyo saraakiil kale oo la socotay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland in jiidaha hore ee dagaalka loo qaadayo. Ciidamadan ayaa aada u hubaysan, waxayna wataan gaadiid dagaal oo markaasi tiro badan, waxaana la fahansan yahay howlgallo inay ka sameyn doonaan qaybo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sool. Arrintan ayaa u muuqata mar kale inay halis gelinayso amniga deegaanada Somaliland ee ku yaala xuduudda ay la wadaagaan SSC Khaatumo, taasi oo u muuqata ciidamada labada dhinac iska horimaad inuu dhex mari karo haddii arrintan aysan wax iska bedelin. Somaliland saraakiisha ugu sarreysa laamaheeda amniga sidoo kale waxay sheegeen in laga shaqeynayo sugidda amniga, lagana hortagayo waxyaabaha caqabada ku ah falalka amni darrana deegaanadan qeybo ka mid a ka geysanaya, loona baahan yahay in la diyaariyo qorsho walba kaasi oo diiradda lagu saarayo dhinacyadan si dhab ay noogu wataan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale caqabada soona noqonaysa, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay arrintaasi si weyn isku bedeshay, maalmahana ay muuqatay inay jirto xilligana go'aano gaara oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay gaarayaan, taasi oo ujeedooyinka laga leeyahay xilligan aan loogeyn. Taliska ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in haddii aan falalka amni darre ee gobolkan ka socda qeybo kamida laga hortaga ay waxweyn amniga Somaliland iska bedelayaan, lagana shaqeynayo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka dhowrkii bilood ee ugu dambeeya soona noqonaya, maadaama qeybo kamid a gobolka Sanaag laga dareemay cabsi aada u xogan kadib markii amar ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo madaxda ugu sarreysa, si gaara madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye la ogaaday in lagu amray in la qaado tillaabooyin markaasi lagu sugayo amniga gobolkaasi, taasi oo dhowr mar isku dayo kala duwan oo weeraro ay kaga fuliyeen gudaha magaaladan ay muuqatay inay fashilmaan. Waxaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligaani socda iyo tillaabooyinka militari ee taliska ciidanka Somaliland oo wada ay u muuqatay in kacdoon culus deegaanadan ay ka abuuri karto, taasi oo horseedi karto qorshaha dhaqdhaqaaqyada socda mar kalena isbedeli karaan ujeedooyinka waaweyn ee qaybo ka mid a dhinacyadan arrintan ay ka leeyihiin inay fuliyaanna markaasi diiradda lagu saarayo si dhab inay kaga miradhaliyaan, maadaama markan ay xaaladdu si weyn isku bedeli karto, sidoo kalena tillaabooyinka la qaadanaya ay yihiin kuwa loo qorsheeyo in dhinacyadan ay ku guulaystaan, diiraddana lagu saaro in looga fogaado sidii looga shaqeyn lahaa nabadda iyo xasiloonida deegaankan. Si kastaba hatee, taliska ciidanka militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya laguna guda jiro bisha Ramadaan, ayna muuqato Somaliland inay diyaarinayso ujeedooyin waaweyn oo amnigeeda ay ku xaqiijinayso. Ciidamadan ayaana la fahansan yahay in lagu kala daadin doono saldhigyada waaweyn ee ciidamada ay ku leeyihiin gobolada Sool iyo Sanaag, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidamada ka tirsan kuwa Somaliland iyo dhinacyada kale SSC Khaatumo kasoo jeeda, maadaama dagaalkan muddo dhowr sana uu soo jiitamaya labada dhinacna u dhexeeyey. Saraakiisha labada dhinac ayaana hadalahan jabada hawada isku marinaya in dhowaanahana, waxaana muuqatay Somaliland inay ku fara adeegayso Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala si aysan gacantooda kaga bixin SSC Khaatumona aysan guulo arrintan kaga gaarin. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka RNN Somali TV. Iyo markaana haddii aan eegno, Mareykanka ayaa wada hadalla qarsoodiya la bilaabay Xamaas, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu muuqda inuu ka dhabaynayo tillaabooyinka uu qaadanayo ee la xiriira wadahadalladan inay noqdaan kuwa markaasi ujeedooyinka Mareykanka uu ka leeyahay uu kaga guuleysan karo. Dowladda Mareykanka ayaa Arbacadii waxay xaqiijisay wadahadallo toos ah oo ay horay markaasi aan loo arag oo ay la yeelatay Xamaas, ayagoo diiradda saarayay arrinta lahaystayaasha, xilli Israel ay ku hanjabtay inay dib u bilaabi doonto dagaalka ay ka wada Qasa, inkastoo xabad joojin jilicsan xilligan ay jirto. Mareykankuna dadaalo waaweyn arrintan uu ka bixinayo muddooyinka lasoo dhaafay. Aqalka Cad ayaa sheegay in ergeyga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee arrimaha lahaystayaasha Adam Barleha uu wada hadallo la yeeshay Xamaas, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya muwaadiniinta Mareykanka ee weli lagu haysto Qasa. Israel waxaa lagala tashaday arrintan, ayay tiri afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo la hadashay warbaahinta. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in la hadalka dadka caalamka si loo ilaaliyo danta Mareykanka ay tahay arrin sax ah, taasi oo u baahan Mareykanku inuu qaado tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku saaraya si uu kaga faa'iideysto tillaabo walba oo loo arko inay muhiim tahay. Arrintana wadajir dhinacyadan ay kaga shaqeyn doonaan. Xamaas ayaa sidoo kale Arbacadii xaqiijisay in wadahadallo toos ah ay la yeesheen ergeyga Mareykanka oo ku saabsanaa sii deynta lahaystayaasha Qasa lagu haysto iyo arrimo kale oo muhiima, kuwaasi oo Mareykanku si weyn ugu jallaacayo maadaama uu doonayo guulo wax ku leh arrintan inuu kasoo hoyo. Dhowr xiriir ayaana dhex maray Xamaas iyo wakiilo Mareykan ah. Tii ugu dambeysana waxay ahayd mid aan la yeelanay ergeyga Mareykanka ah, waxaana looga hadlay in lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah oo haysta dhalashada Mareykanka, kuwa oo nolol iyo kuwa dhintaba isugu jira, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay sargaal ka tirsan Xamaas oo codsaday in magaciisa aan la shaacin. Sargaalkan sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in laba kulan oo toos ah ay dhowaan dhex mareen mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas iyo Mareykanka, kuwaasoo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana lagu jeexjeexay arrimo waaweyn oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Inkastoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ergadiisa inta ugu badan ay sheegeen kalsooni weyn inay ku qabaan wadahadalladan inay guuleysan karaan, ujeedooyinka laga leeyana ay tahay in diiradda la saaro kamira dhalinta qorsho walba oo loogu talagalay si toosa dhinacyadan inay ugu guuleystaan. Tan iyo markii Mareykanku ay mamnuuceen Xamaas sanadkii 1997-dii, iyagoo oo markaasi u aqoonsaday urur argagixiso, ma aysan la yeelan xiriir toosa. Hase yeeshee hadda waxa ay muuqataa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Aqalka Cad ka tirsan, in ergeyga arrimaha la haystayaasha uu xilkaasi u ogolaanayo inuu la hadla cid kasta oo Mareykanku wax ka doonayo, islamarkaana ku saabsan Israel iyo dhinacyada kale. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey in Israel ay la tashatay, waxa uuna war-saxaafadeed ku sheegay in ay soo jeediyeen aragtidooda ku aadan wadahadalada tooska labada dhinac. Wadahadalladan ayaa markii ugu horreysay waxaana laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka, kuwaasi oo lagu sheegay in ergigan uu Xamaas kula kulmay Qatar si uu wada hadal ula yeesho muwaadiniinta Mareykanka ee la haysto iyo sidoo kale xabad joojinta wakhtiga dheera ee dhinacyadan ay dabada ka riixayeen. Waxaana la rumaysan yahay in isha muwaadiniintan Mareykanka ah ay weli markaasi ku jiraan la haystayaasha markaasi la qafaashay intii lagu guda jiray weeraradii ballaarnaa ee Xamaas ay ku qaaday Israel 7-dii Oktoobar 2023-dii. Afar ka mid a ayaana la xaqiijiyey inay dhinteen, halka tiro kalena markaasi weli ay ku jiraan xabsiyada kooxahan ay ka arrimiyaan. Waxaana muuqatay inay arrintan ay si weyn kaga jawaabi doonaan dhinacyadan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN waa naga intaa. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.